Wadanigadooda kuwada tashadayo waxba kama hadhayaan, waxba kama hadhayaan. Wadanigankadooda kuwada tashadayo waxba kama hadhayaan, waxba kama hadhayaan. Wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wakhtigiisii baa dhacay wayaana. Wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wakhtigiisii baa dhacay wayaana.
Maantana sharaf waxaa noo ah in Daa'uud iyo saxaabtii kale ee ururka OLF inay inagala soo qayb galaan maanta, inagoo halkan joogna inay inagala soo qayb galaan. Runtii ururada innaga iyo OLF isbahaysiga waxaan ku wada jirna ama aynu wada asaasnay PFD daynu wada asaasnay oo aynu nahay sideedanaba si natural ah oo iska caadi ah waxaynu isaga nahayn xulafo weligeen oo halganka iyo degaankaba isku kaashada oo isku mid aynu ahayn. Marka runtii maanta aynu halkan joogno in uu Daa'uud iyo asxaab saaxiibadii inagala soo qayb galaan aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan jeclahay inaynu shirkeennan Daa'uud inay nagala soo qayb galo inoo xidho sidii ay mataqaanaa aniguba aan shirkooda ugu xidhay golahooda dhexe inuu inoo xidho. Haddana aan kusoo dhaweeyo Daa'uud.
I would like to congratulate you for peacefully completing up your Central Committee meeting here in We Are Eritrea.
Anoo ku hadlaya magaca ururka OLF guddoomiyaha u ahay, waxaan idiin hambalyeynayaa sida nabadgelyada sharafta leh aad u dhamaysteen shirkiinnii oo waxtar kale. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
I am convinced that you have discussed various varieties of issues pertaining your organization ONLF, regional and international affairs that are affecting our struggle, as well as about the Ogadenians who live both back home and across the globe.
Waxaan ku kalsoonahay inaad si aada u falanqayseen una shaandhayseen ugana doodeen arrimaha saameynaya yani ONLF iyo shacabkeeda, gobolka, dariska iyo dhammaan saaxiibadiin iyo xaaladda guud ee caalamka, taasoo yani saameynta ku yeelanaysa si wax looga qabtay. Inaad si fiican u falanqayseen wax ka soo saarteen baan yaan ku kalsoonahay.
I also hope that issues that encompass all the oppressed peoples under the successive Ethiopian governments, including Oromo people, were part of your discussion.
Waxaan kaloo ku kalsoonahay yani mawaadiic ama yani qodobo saameyn ku yeelanaya dadyooga la cadaadiyo idil, khaasatan inta ay cadaadiyaan Etoobiya oo ay shacabka Oromadu ka mid yihiin iyo dadyooga kale ee Etoobiya cadaadisa, inaad iyadana ka falanqooteen sidii laga yeeli lahaa.
Again, I congratulate you for successfully concluding your meeting.
Mar labaad waxaan idinku hambalyeynay inaad si sharaf leh u dhamaysteen yani shirkiina, si qiimo leh oo sharaf leh u dhamaysteen.
We are very happy because it consolidates all of us.
Waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo idilba waxna taraysa oo yani ay dhammaystiraysaa howlaheeni iyo waxqabadkii aan wada wadnay.
Secondly, I am privileged and honored to be invited here to your meeting to speak about my organization as well as the Oromo people.
Waxaa kaloo sharafii ah oo yani iyo xurmadii ah inaad halka igu caasimtaan si aan uga hadlo dadkayga iyo shacabka Oromada iyo ururkaygana aan idinku fasiro. Taana waxay tahay xurmad weyn oo aan idiin hayo.
It's a great honor to be here and thank you again for inviting me.
Aad bay sharaf iigu tahay, mar labaadna waan idinku mahadinayaa inaad i caasimteen halka aad fursaddan i siiseen.
Having said that, I would like to directly head to my today's speech. In my speech, I would like to bring to your attention few but very important points in the struggle we all carrying out in order to liberate ourselves, our people, and our nation.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gelayaa qodobadii maanta aan u imid halkan inaan maaragtay qodobo gaar ah Oon doonaya inaan kala hadlo sidii halgankeenii ee guud ahaan iyo shacabka aan mathalayna saan u xoreyn lahayn, waxaa nagala quman annaga haddaan nahay inaan marka aan idin soo jeediyo.
First, I'll briefly talk about our people. Our people failed under the rule of the Ethiopian emperors and the consequences. I hope this will update and our understanding about the evil interest of our common enemy on our people and nation. This might also help us refresh in strategizing common effort to get rid of it.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan xoogga saaro dadkeenu inay yacni gumaysi xun galeen oo isku yani dhibaato loo geystay. Marka maada yani gumaysigaas iyo duruufaha ka yimid iyo sida looga baahan yani inaan se uga degsanno qorshayaal iyo istaraatiijiyado aan kaga bixi karno waxyaabaha asaasiga waa inaan taabtaan doonaya.
Then I'll talk about the consequences and our people that our people faced in the aftermath of failure under the Ethiopian rulers. Following that, I will speak to you about our struggle, focusing on my organization and the Oromo people. Then I will conclude my speech by suggesting some key points about the way forward for our unified struggle against our common enemy, the TPLF regime.
Marka ku xigana waxaan ka hadli doonaa gumaysigaasu dhibaatooyinku wixii ka dhashay oo dadkeena u geystay, gumaysiga xun ee na wada qabsaday dhibaatooyinku noo geystay marka horaan ka hadlaya. Kadibna wixii ka dhashay ee dadkeena saameynta ku yeeshay waan tataabanayaa. Marka ku xigana waxaan taabanayaa annagu haddaan Oromo nahay yani xagga ururkeena iyo waxaan meeshan marayno, iyo ugu dambeyn halgankeenna wada jira in wada wadno wixii ku habboonaan lahay say nala tahay. Saasaan ku xijin doonaa oo ka hadli doonaa.
Okay, as you all knew that our people, the Oromos, Ogadenians, and other nations and nationalities in the southern and southwestern fallen under the colonial rule of the Ethiopian emperors in the early 1890s.
Saad ula socotaan, dadka Oromada iyo dadka Ogaadeeniya iyo shucuubta kale koofureedba qarnigii 19aad iyo waxay yani la qabsado gumaysigaas uu u yimid oo ay gacanta u galeen.
This is in fact in the aftermath of the Europeans' policy of the scramble for Africa.
Taa waxay ka dhalatay yani isballaarinta Yurub gumaysigeeda markay bilowday ee soo gaadhay Africa ee ku tartamaysay ayay ka dhalatay qabsashadaas oo yani kuwa keliya ma ahayne saameynta taasay keentay baa ayagana kuwan dhiirigelisay inay qabsadaan.
With the logistics and the modern military apparatus obtained from England, France, Italy, and others, the Abyssinian rulers managed to conquer the nations of Oromo, Ogaden, Sidama, and other nations and nationalities in the empire. Prior to the conquer, all these nations and nationalities had their own independent sovereign state or any other type of governance where they enjoyed political, social, economical, and cultural freedoms.
Taakulaynta Yurub ay ka heleen ee ahayd tan mid qalabeed iyo mid aqooneed iyo mid muxuu ahaa saadba waxay keentay inay ay awood u helaan inay qabsadaan shucuubta ballaaran ee Geeska Afrika ku nooled, ama Oromo, Ogaadeen, Soomaali iyo Sidaamo, cidda dhammaan gumaysigaas, taasoo yani muxuu ahaa gumaysiga u gacan gelisay. Taa waagaa wixii ka horreeyey waxay ahaayeen dad xora oo madax bannaan oo nidaamyo leh oo jira oo nolol qiimo ku nool Geeska Afrika. Marka yani oo danahooda qabsaday ahayn gumaysigan ka hor.
However, soon after the conquer, the freedoms and peace of these nations, including the Oromos and Ogadenis, blacked out, and since then, the relationship between the Ethiopian government and other nations, the colonized people, I mean, became colonial relationship.
Gumaysigaa kadib dadyoogii yani sharaftoodii hamigooda wuu madoobaaday. Yani waxaa weyaan marka yani intii ka dambeysana waxay noqotay cilaaqaad yani u dhexeeya gumaysta iyo la gumaystay. Yani isbedel dadkii xorta ahaa ee sharafta lahaa, qiimaha lahaa, nolol mugdiya u bilaabatay. Waxay noqotay nolol ah gumaysti iyo la gumaysti.
After consolidating power, the Ethiopian emperors and subsequent rulers, including TPLF, have tasked themselves and their government with one, destroying the identities and values of oppressed and conquered people to the extent that individuals and all groups are ashamed of revealing their ethnic identities as well as their values in public. Meanwhile, the Abyssinians have expanded and imposed their culture, identity, and values on the occupied territory.
Markii gumaysiga uu dhacay, waxay bilaabeen marka cadowgii gumaysigaana qabsaday wuxuu bilaabay dadka inuu ka lumiyo yani muxuu ahaa qiimi, muxuu ahaa identitygiisii, yani sumadiisii inuu ka lumiyo, inuu ay ka tahay heray gaar ay ka xishoodaan inay dadkooda sheegtaan oo magac kale loo bixiyay ay sheegtaan, sida mathalan Ethiopia yihiin oo kale, ayagoo ama Oromo ama Soomaali ah, magacyo kale loo bixiyay inay sheegtaan, sharaftooda iyo qiyamkooda iyo akhlaaqiyaadkooda la baabi'iyo, noloshooda la baabi'iyo, taasoo keentay marka in laisku ballaariyo markaa si dhaba markaa gacanta loogu dhigo.
Destroying political and social cultures, including the Oromo Gada system, where the Oromo nation practiced power transfer peacefully and democratically.
Marka taa waxay keentay isballaarintaasi iyo gumaysigaa lagu gumaysanaya dhaqankii dadka ay lahayn, qaabkay isu xukumi jireen inuu baaba'o, oo dadkan waxay lahayn nidaamyo ay ku nool yihiin si sharaf iyo kala sarreyn bay lahayn. Mathalan Oromadoo kale waxay lahaan jireen nidaam Gaada la yidhahdo, xukun dowli ah oo u dhexeeyey oo ay xukunkooda ku dhakoleysna way baabi'iyeen. Marka nidaamka cusub oo gumaysiga ayay ku kalifeen dadka inay qaataan.
Destroying religious, civic, and other humanitarian institutions in all colonized nations while promoting and expanding their religion and other institutions.
Waxay baabi'iyeen diimahoodii, dhaqamadoodii, hay-adahoodii u dhisnaa oo ay kulli cagta mariyeen. Marka ay ku kasbeen waxyaabay ku shaqeyn diimo cusub iyo nidaamyo cusub iyo waxayan ku lahayn inay dadka ku kalifaan bay keeneen.
Exploit the natural and human resource of all nations for their personal and group benefits, whereas economically marginalizing all oppressed peoples.
Awoodoodii dadeed iyo dhaqaale iyo xoogba kulli way wada yani way wada hanteen, wayna adeegsadeen iyo dhaqaalahoodii iyo xooggoodii kullito. Dadkiina way yani waxay way marginalize gareeyeen, xuquuqdoodii way takooreen, taasoo keentay dadku marka noloshooda inay sidii hore ka xumaato.
Killings, harassment, imprisonment, and chasing out elites who dare to speak out about their injustice became their daily duty until today.
Marka waxay noqotay shaqo maalmeedkooda joogtada wuxuu noqday inay wax dilaan, inay dhacaan, inay xiraan, inay xuquuqdooda u gafaan, inay dadka xabsiyaan, caroole iyo cid walbaba, taasoo marka nolol waxay ka mid noqotay nolosha maalinlaha ee shucuubtaas ayay ka mid noqotay.
These are just few examples of atrocities that our people have been going through, and even I speak right now.
Marka waa waxa ugu yaro tusaaladan hadda soo qaadan karno ee dadkooda noloshooda maalmeedka ka midka ah oo ilaa hadda socda, dhibaateynta dadka shacab shucuubta la dhibaateynayo oo wax hadda socdo ilaa laakiin tusaalahanisi waxa ugu yar wey oo dhacaya maalin ku dhacaya wey.
To curb the oppressions and hegemonies on our people by the Ethiopian rulers and regain our freedom and sovereign nation, the Oromo elites have established OLF in the early 1970s. Since its establishment, OLF clearly laid down its political program and continued the struggle against successive Ethiopian rulers.
Si marka loo xakameeyo loona joojiyo waxaan la isaga qaado cadaadiskan iyo maaragtay muxuu ahaa yani qabsashadan la qabsaday, odayaashii dadka Oromada ahaa lixdameeyadii waxay bilaabeen inay abuuraan ururka OLF la yidhaahdo, kaasoo marka sharaftii barnaamij loo dejiyey dadka xorriyaddiisa sharaftiisa soo celinaya, barnaamij siyaasadeed.
In addition to waging wars against the Ethiopian government and its political system, we were able to engage our people and mobilize behind our struggle.
Ka sokow inaan la dagaalano dowladda Etoobiya, dagaal hubaysan aan ku qaadno, waxaan kaloo ku mashquulnay dadkeena inaan maaragtay aan alaqaad la yeelano, baraarujino, aan u diyaarino maaragtay noloshooda si wax uga bedeli lahayn.
Today, Oromummaa is the soul of every Oromos, regardless of where they live, in what situation they are in, and with which political party they are affiliated with.
Maanta Oromonimadu waa qalbiga dadka Oromada ah wey. Way qaateen, waa ruuxadoodii bay noqotay. Meeshay rabaan ha ku jiraan, ururka rabaan ha ku jiraan, meeshay rabaan ha ka shaqeeyaan, yani Oromonimadu waxay noqotay arrin istaagto oo maanta aan mugdi ku jirin oo ay banaanka taallo.
As clearly stated in our political program, OLF believes in and respects the equality of all peoples, groups or nations. The right of all groups in the empire should be unequivocally respected, and people should have the right to determine their destiny without any interference from within or outside.
OLF waxay aaminsan tahay dhammaan shucuubtu inay siman yihiin, xaqoodana in la xurmeeyo ay tahay, si aan mugdi ku jirin oo shaki ku jirinna inay aayahooda ka tashaan, aan yani aan cidna loo weydiinayn oo dibad iyo gudaba aan laga faragelin karin oo cidna ay ka ogolaanayn. Yani aaya ka tashiga shucuubta inuu muqadas yahay bay OLF aaminsan tahay.
To ascertain this right at the time that we are in, it is upon us, and thus TPLF and its oppressive system must be removed and their foundation once and for all. For all.
Si xuquuqdaas aan ka hadlayno loo xaqiijiyo, waa in xididada loo siibo TPLF iyo wax alla waxay dhiseen oo idil, si kama dambaysan xididada ugu siibno wey.
In our 4 decades of struggle, we have achieved countless of success as an organization and as a nation. However, still, we did not hold on our main goal for which we as an organization and people are out, and this is true for Ogadenians and other oppressed peoples.
Afartii qarni hadda lasoo dhaafay, afartii muxuu ahaa, 40kii sana u dambeeyey, howlo badan baan qabanay guud ahaan, haddaan nahay ama Oromo ama Ogaadeen, kulli guulo waaweynna waan gaarnay. Hase yeeshee weli ujeedadii kama dambaysteeda weli ma aana gaarin oo dhammaanteen weli shaqa noo taalo.
Obviously, during the course of the struggle, we have sacrificed our brave brothers and sisters, but their sacrifices were not in vain. Today, our struggle is at its highest state, whereas our enemy is at its lowest state.
Yani wax thaman qaali aan ku bixinay, sacrifice waxaan sameynay, yani dhiig adag baan ku bixinay dagaalada iyo dhibaatada aan ku jirnay, laakiin ma khasaarin. Maantana meeshii ugu sarreysay iyo halgamadeenu maraya dhammaanteen, ayaguna meeshii u hooseysay ayay maanta marayaan oo ay dhulkaas kula jiraan.
Therefore, we should work harder than before in order to bring these atrocities and to shorten the time.
Sidaa daraaddeed sidii hore si ka toban jibaaran oo ka adag waa inaan dadaalkeena u shaqey, shaqadeenna waa inaan u badinno, sidii horena si ka badan aan u shaqeyno si aan ujeeddadaan lahayn aan u xaqiijino.
Although OLF was fundamentally established to struggle for the freedoms of Oromo people and the sovereignty of Oromia, for the last 45 years, we have been closely working with all oppressed peoples in that empire. OLF is an organization that believes in collective effort, and thus bilateral cooperation has been part of our standing policy.
Inkastoo OLF loo dhisay shacabka Oromada inay xoreyso, haddana intay dhisneed oo idil waxay aaminsan tahay in dhammaan shucuubta la cadaadiya xaqooda ay iska kaashadaan oo ay gacan iswada qabsadaan. Wayna ka shaqaynaysa dhammaan shucuubtaas inay xaqooda helaan. Waxayna aaminsan tahay si wada jira oo yacni ama ha noqoto laba laba ama in ka badanba in gacmaha la isqabsado, halgankaa si wada jir loo si xukunka maaragtay faasiska la iskaga wada qaado.
Wayeel caruur waan iswaafaqnaa, ka waaban mayno, waagii baryayaba waan ku weeraraynaa wayaano. Wayeel iyo caruur waan iswaafaqnaa, ka waaban mayno, waagii baryayaba waan ku weeraraynaa wayaano.
Waddankaan lahayn baad warwaree ku tuurto, gumaysigan madowba na wareeriye. Waddankaan lahayn baad warwaree ku tuurto, gumaysigan madowba na wareeriye.